Magaalada Marka ee caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu qabtay kulan ballaaran oo diiradda lagu saarayay sidii loo xoojin lahaa nabadda guud ee magaalada iyo deegaanada ku xiran. Kulanka uu shir gudoominayo gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada, Mudane Cadaane Axmed Diiqow, ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka, taliyaha ururka 141aad, taliya xigeenka nabad sugidda, taliya xigeenka booliiska degmada iyo saraakiil kale. Inta uu socday kulanka ayaa si weyn loogu adkeeyey muhiimadda ay leedahay nabadda, wada shaqaynta bulshada iyo taageerada dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu xasilinayo dalka. Ugu horreyn waxaa hadal ka qaatay taliya xigeenka booliiska degmada uu ku hadlayay afka saraakiisha, isagoo ka hadlay doorka ay ciidamada iyo shacabka ka qaadan karaan sugidda amniga.
Amarka iyo amaawiirta uu ka bixiyey guddoomiyaha degmada oo aan u fadhino laamaha amniga intooda badan, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay nala garab galo amarka uuna siiyey guddoomiyaha degmada oo ah hufnaanta iyo isku xirnaasha iyo dadaalka amniga in loo galaayo, inaan u galnana annaga ay waajib nagu tahay haddii aan nahay ciidamada amniga.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada, Mudane Cadaane Axmed Diiqow, ayaa soo xiray kulanka isagoo si guud ugu warbixiyey qodobadii shirka, islamarkaana bogaadiyey dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan xasilinta iyo horumarka dalka. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa hambalyo iyo ducoba u diray gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo ay dhowaan magacowday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka.
Maanta waa maalin ahmiyadeedu ay weyn tahay. Waxaan ugu talagalnay in xaaladda amniga ee degmada ka jirta oo hadda aada u wanaagsan in la wajibaaro, maadaama mar walba ay muhiim tahay in xaaladda amniga laga wada shaqeeyo. Amnigu wuxuu saldhig u yahay dhaqaalaha, waxbarashada, ganacsiga iyo isku socodka dadka oo dhan. Sidaa darteed, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay dadweynaha deegaanka, haddii ay yihiin odayaasha dhaqanka, haddii ay yihiin culamaa udiinka, haddii ay yihiin haweenka, haddii ay yihiin dhalinyarada, haddii ay yihiin maxaa la yidhaahdaa ciidamada noocyadooda kala duwan, in laga shaqeeyo arrimaha amniga. Waxaa loo bogaadinayaa ciidamada howlgalka ee duufaanta qarsoon loogu magac daray ee wax badan ka qabtay ee xoreeyey deegaanada gobol Shabeelle Hoose, khaasatan kuwaan degmada Marka hoose yimaada, ilaa iyo haddana ku howlan in la furo wadadan u dhexeyso Marka Afgooye ilaa Lambar 50 ilaa Ishalambood. Waxaan rajeynayaa in arrintaas lagu guuleysan doono si ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan leeyahay oo in shacabka mar walba ay garab istaagnaadaan ciidamada howlgalka ku jiro oo in muddo ah naftooda iyo waqtigooda ku bixiyey. Waxaan rabaa inaan ugu faa'iideysto shirkan inaan u hambaliyayo guddoomiyaha cusub ee gobolka loo soo magacaabay, Fataax Sayid Axmed. Waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno. Tan kale, waxaan qaadanaynaa awaamiirta uu na faray wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo uu na faray in aan ku shaqeyno awaamiirta wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka. Waxaan diyaar u nahay in kaalintaas aan qaadano, awaamiirtaasna aan fulino mar walba hadduu Ilaah yidhaahdo. Mar labaad dadweynaha magaalada waxaan ugu baaqayaa in laga shaqeeyo amniga. Qof kasta waxaa xil ka saaran yahay in amniga magaalada uu ka shaqeeyo. Amniga dhammaan waa dad dhammaan waana wada anfacaa, cid gaar u leh ma jirto. Nin walba meesha uu joogo, haddii uu wax dareemo, in laamaha amniga uu soo wargeliyo si xaaladaas wax loogu qabto. Dan ayay noo tahay in amniga magaalada laga shaqeeyo.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.